Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waa maalintii Guntur Kaaram oo Suldaan Mahesh Babu filimkiisa tiyaatarada dibad iyo dal uu qabsaday. Wacdaraha uu dhigaa sheekada filimka maxaa laga dhahay? Feestada Sankrantiisa uu kaga faa'iideysan karaa? Hadalhaynta 80% ama 80% ka badan Guntur Kaaram haysta. Balse intaanan suldaankii filimkiisa ku bilaabin, aan soo qaadano newska weyn ee ku aadan, akhyaare, filimka Kalki si rasmi official loogu dhawaaqay. 9-ka bisha May la daawana, Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidoo kaletana xalaytan ka sheekaysana muuqaalka ugu dambeeya in hadalhaynta ahayd teaserkiisa laga soo bandhiga hal daqiiqi bar socona in la horgeeyo guddiga filimada faafreeba la ansixiyey. Sidoo kale 9-ka bisha May la daawanaya. Xantii hadda waxay noqotay xaqiiqo, waa rasmi, meel ku qorta: 9-ka bisha May ee sanadkan 2024 Prabhas ayaa imaan doona mar kale Salaar, asigoo wacdaro ku dhigay this timena Kalki oo dabcan pan India movie science fiction oo 500 crore ilaa 700 crore inta u dhexeysa lagu qarash garaya usoo baxay. Deepika Padukone atirisho koowaad ka ah, sidoo kale Amitabh Bachchan ku jira, Kamal Haasan laadarka, Disha Patani door caawiya matali doonta ama door kooban ku leedahay. Marka waa iga haysiin newska rasmiga ee Kalki, 9-ka bisha May uu soo baxaya. Dhinaca kale, ninkii Deshmukha ama Riteish Deshmukhna waxaa lagu soo daray filimka Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye kiya laadar looga dhigay. Welcome, kusoo dhawaa laadarka cusub ee filimka Raid ayaan leenahay Deshmukh. T-Series sidaasi xaqiijiyaan. Filimkana 15-ka November ayuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan, shaqadiisa socoto. Waa qeybtii labaad ee filimkii Raid ee 2018 Ajay Devgan sameeyey. Sidoo kale tan waxaa lagu soo daray Raid 2, saan ka warqabno, gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor oo atirisho koowaad ka ah. Ravi Tejana dabcan filimka asiga wuxuu dhahay shootingka noo bilowda, go on dhahay, oo setkuu jooga meesha shaqada filimka bilaabanaysa. Marka waa xaqiiqo, Deshmukh ayaa filimkan lagu soo daro, laadar looga dhigay. Intaasaan kaga gudbaynaa. War intaanan guda gelin Guntur Kaaram iyo macluumaadkiisa, tigidka la iibsaday iyo suu ku furmay iyo sheekadiisa iyo marka hore reer team Zaki Media maxaan isku raacno filimkan ku tilmaamnay shalay ahayd 24 saac ka hor markii aan soo dhigay qeybta community-ga codeyn poll ku aadanay Guntur Kaaram natiijo ahaan muxuu noqon karaa. Waxaan dhahnay all time blockbuster, blockbuster, super hit ama hit, semi hit ama average, film guuleysta, flop iyo wixii ka hoose aan kala qaybin. Almost 2,200 oo qofooda vote ka qayb qaateen 24-ka saac ugu dambeysay. Meesha ugu badan waxay tahay 51% waxaa isku raacdeen in filimkan super hit ama hit uu noqonaa, iyadoo saaxiibo badan xitaa commentiga ay ku dhaheen sababta raaciyeen maadaama Festival Sankranti waxay dhahen almost saddex filim kale waaweyn ee magaal ku haystaan tiyaatar lagu cerinaya, suldaanka uusan keligiis firaaqahaysan filimkiisa super hit ama hit kama badanaya. 51% isku raacdeen, waa meesha ugu macquulsan. Anigana raganimo waxaan dhahay filimkan blockbuster noqonayaa. Asxaabtii ugu raacdeen codadka labaad ee ugu badan helna 26% waxaan isku raacnay inuu filimkan blockbuster noqonayo. 11% waxaan isku raacnay noqonaya all time blockbuster ama industry hit, taasoo adag tahana meesha dabcan 11% waa loo codeeyay. 8% filimkan waxay dhaheen wuxuu noqonayaa semi hit ama average noqonaa sida codeynta ay tahay, halka dabcan filimkan flop noqonaa ama wixii ka hooseeya oo disaster noqonaa oo burburane waxaa isku raacday 4%. Meeshaasaan kala joognaa. Team Zaki Media, idinkaa filimkan xugmiseen, waxaa dhahdeen super hit ama hit noqonaa meesha u badan. Halkaasa inoo joogto. Marka maadaama 51% aqlabiyadda ugu badan filimkan ee bartaan Zaki Media ku xiran waxaa u codeysan inuu noqonayo film ee super hit ama hit noqon doono. Bal markaan aan soo qaadano suldaanka, waxaan ka bilaabnay marka hore advance booking ticket horumariska. Maxaa laga helay? 48 crore ayaa laga helay sida shaaca laga qaaday dibad iyo dal. Waa filimka sanadkan 2024 ticket horumariska lacagta ugu badan laga helo. This is the power of Suldaan Mahesh Babu, ayadoo filimka original uu yahay, ma ahan pan India movie, af Telugu keliya lagu daawanaa. Saasay taana 48 crore dibad iyo dal laga helay. Tol aan Allah nama dhiga marka la dhihi jiray waa sababto 48 crore laga helay sidii shaaca laga qaaday. Waa day one keliya, ogaada. Worldwide all India wuxuu gaaray 31 crore oo gaaray. Telugu, weliba Telugu keliya marka 26 crore oo ka tilaabay. Tamil iyo gobolada kale laga daawanayo, Karnataka iyo Kerala iyo markii la isku daray Hindi inteeda kaleetana 5 crore meelahaasa laga helay. Adiga wuxuu gaaray 31 crore oo gaaray all India lacag ticket horumariska laga helay. Waa day one oo keliya. Overseaskan 2,050,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Waa the power of Sultan Mahesh Babu sida hadda muuqato. 48 crore worldwide gross advance bookingkan ka hadlaynaa. Wixii imaan doona gooni waa, laakiin sanadkan hadda suldaanka horkacayo sida rasmiga ee shaac laga qaaday. Bal muxuu ku furmay maanta aan soo qaadano? 75% ayuu Telugu kaga furmay. Tiyaatarada ugu badan filimkan waa la siiyey oo Telugu haddii ay noqon lahayd iyo meel kastaba asiga number one ee 5,000 oo screen iyo ka badana la siiyey sida shaaca laga qaaday. Haddaba hadalhaynta waxay noqonaysaa suldaanka filimkiisa inuu u gadmi doono si waali ah. Hyderabad oo kale 90 ilaa 95% kaga furmay day one. Marka ani waxaan isleeyahay Mahesh Babu 48 crorena iyadoo loo hayo tigidka hormariska filimka masraxa la saarin, 60 crore ilaa 70 crore waxaan isleeyahay worldwide gross wuu keeni doonaa film Guntur Kaaram haddii gelinka dambaanta aan shaleemada loo banin, laakiin sida hadda muuqato filimkan laiskama celin karo. Sidoo kalena gudaha Hindiya 1,120,000 oo qofood ayaana tigid u goosteen. Ogaada, worldwide markii la dhahana almost 1.5 milyan ayuu ka tilaabay inta tigidka goosatay. Marka suldaanka is not easy. Ninkan asigoo regional star ah ama superstar oo wacdarahan dhigaya oo 1.5 milyan ee dibad iyo dal tigid filimkan u goosteen. Hadda marka aan imaana reality check-ga filimka Guntur Kaaram, maxaa laga dhahay? Wax la qariya ma aqaani. Kani waa worst movie uu dhowaanahan Suldaan Mahesh Babu sameeyo. Trivikram dadka waaba ka naxeen. Ninkan Trivikram mahala directorkii Ala Vaikunthapurramuloo iyo filmadii high class ka sameyn jiray. No way uu yahay male. Scriptiga uu qorna waa marax, filimkana waa marax. Hal Mahesh Babu keliya loo daawanaa. Maanta laba xidig iyo baraa la siiyey filimka lagu magacaabo Guntur Kaaram. Xitaa meel saddex xidig lagu siinaa khiyaari ma arkin. Meesha ugu badanba 2.75 la siiyey. Waa laba xidig iyo bar iyo 2.75. Saddex xidig xitaa filimkan la siiyey ma laha. Maxaa qabsada marka Guntur Kaaram? Waxaa qabsada halka saac hore oo iska shactire shactire ah iyo jileenka Mahesh Babu fiican iyo sheekada loo saldhigayo. Second halfka dambena waa filimka dragged, waa aad u dheeryahay. Xoogaa 20-ka daqiiqa dambe uu emotion leeyahay. Meel uu ku fiican yahay Guntur Kaaram hadda laga qaata ma jirto. Nuxurka sheekada maxay noqonaysaa? Maamadii Baahubali ku jirta ee Ramya Krishna, Mahesh Babu dhashay hooyadiis ah, asigoo 10 jir ay ka tegaysaa tuulada ay ku nool Guntur. Cunugina way dayacaysaa shil dhac ama arrin dhacda awgeed, for family reason. Cidda dhan ay goynaysaa, waxay iska soo aadaysaa dhankaas iyo magaalada weyn ee Hyderabad. 25 sano kadib waxaa le maamadii wasiiray noqon rabtaa. Kadib see rabtaayo gabadha dhalo aabow ah wuxuu leeyahay: "Gabadhaas ani familkeeda maba ka tirsaniba, waxaan rabaa warqad in ay saxiixdo." Asigana uu saxiixa inuusan dhalin aysan sheegan karin. Wiilkii hore waxaa la dhahaa dabcan saxiixi warqadan, hooyada aysan ku dhalin. Mahesh Babu Hyderabad imaanaya, warqadda ma saxiixa. Sababta u saxiixeynin, sababta hooyadiis ay u dayrisay, cilaaqaadka si hooyadiis ka dhexeeyo, cadowga oo leeda uu ka dhicinayo, sida u midoobayaan, intaasaa loo daawana. Marka waa simple story. Trivikram awalba sheekooyin sahlan uu qaadan jiray, laakiin waxaa leeyahay markaan filimka emotion maba lahanbo. Trivikram film uu sameeyey emotion ku yaryahay ayaaba naxdin ah. Dhinaca kalena waxaa leeyahay isku xirka filimkana aad u liitaa, sheekadana aad ay daciif u tahay, qaabka loo qoro narrationka sheekada loo dhigana meel ay ku fiican tahay ma jirto. Plus pointiga maxaa noqonaya? Mahesh Babu oo juhdi ugu badnaa film uu geliyay in muddaa kadib geliya. Highly energetic waa effort ugu baxsh, danceiga haddee noqoto, actionka uu sameynayo, dialoga, comedyga uu sameynayo, meel kasta Mahesh Babu keliya Guntur Kaaram laga qaadan karaa maahane hal meel kaloo laga qaata male. See rabtaa oo uu hajilayana ayaaba door fiican qaatay. Ramya Krishna doorkeeda muxumo, laakiin Jagapathi Babu iyo dadka negative roleka lagu talagalay doorkooda lama adkeen. Sreeleela atirshada filimka ee qurux iyo dance usoo gashay wax ay ku leedahay male. Meenakshi Chaudhary gabar labaad filimka ku jirtaa saameyn badan kuma leh. Yaanan war idinku daalinne, Guntur Kaaram meel laga qaata male. Reer Koonfur waa xooreen, waa qolyaha filmada ka faloodan, laakiin feestada Sankranti waxaa laga yaabaa inuu iska gadmo filimkan. Hadda marka filashadii oo ahayd blockbuster iyo all time blockbuster waa highly unlikely aan isleeyahay. Filimkan hadduu hit noqdo nasiib badan. Lacagta lagu gatana waa ka warqabnaa, boqol iyo qadaadiica lagu gato oo 200 iyo markuu keeno 10 crore Telugu noqona, 250 crore ka badanne markuu worldwide gaaro wuxuu noqonaa filimkan uu noqonaa hit dhammaystiran. Marka Guntur Kaaram jiqay ku tahay odaga Mahesh Babu, waa arki doonaa suu isku samata bixiyo, nasiibkiisu qabaa. Dhinaca kale Captain Miller aan soo qaadana, Dhanushka Raj filimkiisa maxaa laga leeyahay asigana? Filimkan sheekada waxaa la waa excellent, qaabka loo qoray, qaabka loo sameeyey, setka loo jilay waa naadir. Waxaa le filmo la jooga periodka ama xilligii Hindiya gumeysiga Ingiriiska dhexda kaga jiraan sheeka noocaan kale loo diyaariyo oo ayadoo xilli hore la joogo hab commercial loo dhigo iyo jileenka Dhanush oo extraordinary ah ayaa waxay keentaa le filimka lagu magacaaba Captain Miller saddex xidig iyo bar iyo afar xidig maanta in la siinaya. Marka excellent response la kulmaa filimkan. Arun ninka lagu magacaabo Matheswaran directorka ee master classka siduu sheekada u qoray iyo performancega jileenka uu sameeyey Dhanush ayaa waxay keentay ratingka meel kastaba saddex xidig iyo bara ugu yar meesha arkay. Four starna Captain Miller waa la siiyey. Marka waxaa le feestada Pongal oo dhankaas iyo Tamiil ka jirta waxbaa ka dhici doona. Filimkana xilligii waxaa la jooga 1930-aadka la joogaa, xilli gumeysiga Ingiriiska lagu jiro, dhibaatooyin badan bulshada lagu hayo. Captain Miller waa nin dabcan marka hore askari oo la shaqeeya ciidamada gumeysiga Ingiriiska, kadibna isku bedelaya qof dakaa'id oo gadooday oo ka hor imaanaya gumeysiga si ula dagaalamayo iyo sheekada uu leeyahay Captain Miller. What a movie, what a writing! Qaabka loo qoro sheekadii, screenplayga, narrationka, doorarka sida loo dhigay waa high class performance. Qof kasta oo kasoo muuqda Captain Miller waxaa le micno weyn ayuu filimkan u sameeyey. Xitaa Doctor Shivaraj Kumar wuxuu ku leeyahay door aad iyo aad muhiim u ah oo la ammaanay qaabka filimka kaga soo muuqday. Muusig u garaaca GV Prakash Kumar innaba caadi maaha. Meel kasta waxaa leeyahay filimka Captain Miller meel laga tuura ma laha. Marka waxay ka dhigan tahay Dhanush winner noqon doonaa feestadan Pongal saan isleeyahay haddii uu filimkiisaan loo ammaanayo.
Leeyahay marka winnerka koowaad waxaa noqon doona Suldaan, ninka lagu magacaabo Captain Miller, Dhanush filimkiisa Captain Miller. Dhinaca markii aan filino advance bookingka, maxaa tigid kormariska laga helay filimkan? Almost 4 crore baraa tigid kormariska laga helay, ku dhawaad 300,000 oo qofoodna tigid ay u iibsadeen. Sidoo kalena maanta qaabkii ayuu ku furmay markii aan firino filimka lagu magacaabo Captain Miller? Sida u diiwaan gashan, akhyaaraha, mashruucan wuxuu ku furmay 40 ilaa 45% Tamil Nadu kaga furmay. Waxay u badan tahay marka inuu noqon doono day one filimka ganacsi ugu badan ka sameyn doono Tamil Nadu. Ayalaan oo Siva ninkii ahaa Sivakarthikeyan hogaamiye Kenyaani 25% ku furmay. Muuqaalka midka xigan kusoo qaadan doona Ayalaan sheekadiisa. Sidoo kale tan Hanuman oo tafaafula, asigana kolley hadda sheeko kale uma baahne, Teja Sajja wado tafaafulka Hinduuga waxaas awood lagu siinayna. Sheekadiisa maanta meel kasta lagu amaanay, Hinduuga waa amaanay, saddex xidig iyo bar ilaa saddex xidig ay siiyeen sida hadda muuqato. Sidoo kale tan si adag uu Hyderabad kaga furmo, baraameelaha loo sameeyey la daawada, maalin barkeed la daawaday, 5 crore gross moneygu keenay, 56% Telugu kaga furmay. All India waxaa leeyahay marka filimkan xisaabta laba godlow ka tilaaba doona Hanuman. Sheekadiisa oo Hinduuga amaaneen iyo jiliinka Teja Sajja aada u wanaagsan iyo tigidka sida loo gatay, xitaa tiyaatar lagu yar hadda waxaa leeyahay tiyaatarada waa loo badin doonaa, maadaama suldaanka filimkiisa ee sheeko ahaan uu xoogaa yaro liito. Ugu dambeyntii, akhyaare, gabadhii ahayd dabcan Nayanthara iyo filimkeeda Annapoorani maal dhahaa waa lagu dhegan yahay, xitaa barta Netflix waa laga bixiyey, Zee Studio raaligelinay bixiyeen. Hadda waxaa le marka xaaladda meesha ugu xumaada maleysa, xitaa Nayanthara iyo directorka filimkan sameeyey maxkamada laga dacway. War dadkan gardaro badanaya. Filimka lagu magacaabo Annapoorani waa 11-kii bishii December soo baxay, Tamila laga daawaday. Markii Netflix lasoo geliyey leebo dacwo lagu bilaabo, qolyaha Hinduuga xagjiriinta filimkan qabseen. Murankii lagu bilaabo waxay keentaba in OTT laga saaray, inkastoo filimkan isle Annapoorani af Soomaaliya laga dhigay. Hadda waxa lagu haysto wax kale maahan keliya gabadhan waxaa dhalay wadaad Hinduuga dhalay. Qolyaha aan qudaar hilibka cunno, qudaarta keliya cunaan, hilibka caagan, wiil Farxaan la dhahay jeclaanaysaa jaceylkeeda Muslim ah. Kadib waxaa leeyahay dabcan gabadhii wadaadka Hinduuga dhalay ayaa salaad dukanayso, sidoo kale waxaa le hilibka cunayso, tartan inta gasho hilib waxaasi ku sameynaysa, waxaasi qudrad ma aan hilib inta sameys ku guuleysanayso. Marka oo Hinduugu waxay leeyihiin gabadh dhan oo wadaad dhale ayaa nin dabcan Muslina bedelayo, caqiidadeeda bedelayo, xitaa hilibkii nacsiinayo, ayraada qudaartii nacsiinayo, hilibkii jeclaysiinayo, wax aan loo joogin oo propaganda ay meesha keenay qolyaha Hinduuga. Waxay dhahan marka Hinduu sentiment waxaa lagu xadgudbaba diinta Hinduuga lagu xadgudbay, dhaqanka Hinduuga ahay, qowmiyadda Brahmana lagu xadgudbay, balaayo adig kiciyaanoo siyaasiyiin badan oo mucaarad iyo kuwo badan ku kaceen waqooyiga ah. Hadda xitaa dacwada la furay, Bombay iyo Delhi meel kasta la geeyey, directorka iyo jilayaasha lagu dhegay. Zee Studio xitaa filimka maalgelis waxaa lagu qasbinay warqad raaligelin qoran ay dhahaan annaga ku talagal waxaa anu sameynay filimka waa maalgelina, kan waa raaligelin iska beriyeelaan. Netflix filimka waa laga saaray. Marka meeshaasay Hinduu marayaan xagjirnimadooda, in dabcan gabar Hinduu ah oo wadaad Hinduu dhalay wiilka jeclaanayo oo Muslim yahay, hilib karinayso, salaad dukanayso, waxaas iyo mamana soo galay ka dhawaajeen gabadhaheena Muslim lagama dhihi kara dhe. Marka meeshaasay Hinduu marayaan, waa isku tashteen nimanka. Marka waa qodob kale oo xasaasiyo muran badan dhalinayaan soo qaadanaya barnaamijka ku kabeene. Akhyaar, intaas idin ka dabageenaya filimka Merry Christmas oo Katrina iyo Vijay Sethupathi wadaane si aad u liidato ku furmay, inkastoo sheekadiis la ammaanaya, asigana gelinka dambe maanta soo qaadan doona. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.